Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horreyn, Ilaahay subxaana watacaala baa mahadleh. Waxaa maanta halkan iskugu yimid dhammaan musharaxiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, intii soo gaari karaysay shirkan muhiimka ah. Maalmahanba waxaa noo socday shirar, waanay runtii sii socon doonaan shirarku. Labadii maanta waxaan halkan ku duubi doonaa war-saxaafadeed ka kooban qodobo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. 2dii bishii shanaad 2026-ka, ku madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku daneeyayaasha doorashooyinka, ujeedo: qaadacaadda muddo kordhinta guurtida ee sharci darrada ah. Mudane madaxweyne, annagoo ah musharaxiinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu si wada jir ah kuugu soo jeedinaynaa inaad qaaddo tallaabo hogaamineed oo cad oo lagu badbaadinayo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaan kugu boorinaynaa inaad raacdo waddadii hore loogu guulaystay ee lagu qabtay doorashooyinkii 2005-tii iyo 2021-kii ee ay raaceen madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, adigoo ka shaqaynaya in doorashada ku qabsoonto wakhtiga ay soo jeediyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo dhan 10-ka bilood. Balse waa in arrinkaasi kaa go'naado, mudane madaxweyne, adiga iyo komishankaba, iyadoo aan la tixgelinayn muddo kordhinta guurtida ee 27-ka bilood ah ee sharci darrada ah oo baalmarsan qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo soo jeedintii madaxweynaha iyo komishanka. Sidoo kale waxaanu kugu adkaynaynaa, mudane madaxweyne, inaad ilaaliso ballanqaadyadii aad hore u qaaday ee ku saabsanaa qabashada doorashooyinka wakhtigoodu inay wakhtigooda ku dhacayaan, ee marar badan aad ku ololeysay adiga oo hogaamiye ama guddoomiye, adiga oo ahaa wakhtigaasi guddoomiyihii xisbiga Waddani, adigoo madaxweyne ah, adigoo musharaxa, inta jeerba waad ku ololeysay. Mudane madaxweyne, dib u dhac kasta oo dheeraad ah wuxuu dhaawacayaa kalsoonida shacabka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalkeenna. Waxaanu isbaaro u noqonaynaa ictiraafka dalkeenna uu maalmahan raadis weyn ugu jiro, aynu maalmahan raadis weyn ugu jirno, waxaana ka dhalan kara kacdoo shacab. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad hormood ka noqoto go'aan mideeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo horseeda doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsoonto 10-ka bilood ee komishanku codsaday. Mahadsanid.